Kusoo dhowaada, daawadayaal, waraysi Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo aan wax ka weydiinay heshiiska Ankara ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Heshiiska Ankara oo uu ka naakhuudeynayay Madaxweyne Erdogan, gacantana uu isu saaray Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, war hordhaca unbaa ka soo baxaya, laakiin nuxurku waa sal weyn yahay. Hadduu sal weyn yahayna, faalladiisa oo badan weli inama ay soo gaarin, laakiin waxaynu ishaari karnaa maxaa heshiiskaas sal u ah. Heshiiskaas waxaa sal u ah, sida la sheegayo, lagu afgobaadsanayo, uu Xasan ku afgobaadsanayo iyo dowladdiisu, in Itoobiya ay ka noqotay waxaanu qaadanaynaa Lughaye iyo Zaylac, dekadaheeda ayaanu xoog ku qaadanaynaa oo Somaliland baanu heshiis kula gelaynaa oo 50 sano baanu ka saxiixanaynaa, oo macnaheedu ahaa inay iyagu yeeshaan uu ahaa in ay ka tanaasulaan. Maxay uga tanaasulayaan? Waxay uga tanaasulayaan, haddii awal Lughaye iyo Zaylac ay ku koobnaayeen, in marakan loo furayo xeebaha Soomaaliya, in ay say rabto ka yeesho oo ku yeelato meeshay rabto inay wax kala soo degi karto. Hadalkaas isaga ah waxyaalo weyn baa ku, arrimo waaweyn baa ku dihan. Arrimaha ku dihani waxa weeye, Itoobiya Soomaaliya way soo gashay, ciidan bayna meel walba soo gelisa. Waxaana lagu heshiiyey oo Xasan iyo dowladdiisu ay dadka Soomaaliyeed u sheegayeen, Itoobiya kama mid noqon doonto nabad ilaalinta Soomaaliya. Itoobiya nabad ilaalinta Soomaaliya haddayan ka mid noqonayn, ma Xasan ma uu ka celyo naqsaday arrintaa iyada ah oo heshiiska kan isaga ah ma uu ka laabtay? Itoobiya waddanka farahay kula jirtaa. Faraha hadday kula jirtana amar kama qaadato international community iyo waxay aaminsan yihiin iyo sovereigntyga Soomaaliya in la dhowro amar awalba ka qaadan mayn. Ma joogayaan mise sidii la yiri waa u baxahayaan bay u baxahayaan? Waa su'aal taagan oo gadaal ka muuqan doonta.
Hello xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waxaa iyaduna taagan heshiiska lala gelayo Itoobiya, lagula gelayo badaha Soomaaliya. Waxaynu ognahay marakan in uu Xasan yahay biciid jaban oo ban yuurura, oo ay ka tageen dowlad goboleedyadii, ka tageen Soomaaliya, ay meel xun marayso, qabiilba qabiilkii dariskiisa ahaa uu midiyaha ka aslay, birta ka aslay. Wax haba yaraatee isaga mustaqbala iyo magaca oo u baaqi ahay Xasan ma muuqato. Marka wuu u jilicsan yahay in uu waxyaalo badan oo awalta uu sheegan jiray uu ka tanaasulo oo uga tanaasulo Itoobiya, uga tanaasulo, oo ay dhacdo inuu dekadaha siday rabaan ay u isticmaalaan, in ciidankoodu joogaan oo ayan la laaban, in siday Soomaaliya u qasi jireen ay u qasaan, oo haba yaraatee ayan dhicinin in ay Soomaaliya xornimadeedii aynu doondoonaynay, qarannimadeennii, sovereigntygeennii aynu doondoonaynay inaynu dhabdhabno, inay meesha ka baxayso. Su'aalo badan baa dihin.
Oo ku dihin arrintaa iyada ah oo maxaanku idhaahdayey ay tahay in laga baaraandego. Xasan iyo Xamse iyo dowladooduna baaraandeg ma hayaane, waa sidaa aan sheegay oo ah biciid jaban oo banyuura oo wax walba marakan ku khasban inay qarannimada Soomaaliya ay uga tanaasulaan Itoobiya say rabto inay ka yeesho.
Brofesoorka ayaan wax ka weydiinay heshiiskani ma wuxuu dan u yahay qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna ku jawaabay.
Heshiiskaas isagaa oo la sheegay miyayan ahayn Muuse Biixi ama dowladda, maxaanku idhahda, dowlad goboleedka Somaliland lama geli kartaan heshiisa, aniga ha layla galo. Maxaa isbedelaya heshiiskii iyaga lala geli lahaa iyo heshiiska hadda la dhabdhabayo la yiri February ayaa, maxaanku idhahdaye, la gudagelayaa? Maxaa isbedeli doona? Waynu u wada joognaa, laakiin waxaa hubaala haddaan Xasan iyo Xamse laga qabanin waddanka Soomaaliya in uu faraha ka baxayo. Waa caddaan arrintaas. Heshiiska kanna waa heshiistani keentayoo Xasan uu doonayay bal inuu ku badbaadi karo muddada u hartay oo halka sano ah, ee ma aha heshiis qarannimo iyo looga maxaan ku idhaahdaa, heshiis loogu danaynayo ama lagu dani ugu jirto in qarannimada Soomaaliya ay sii waarto oo ay lahaato jiritaankeedii qarannimo ay lahaato. Mid loogu danaynayo ma aha, mana ahaan doonto. Xasanna loogama baran.
Gabagabadii waxaan weydiinay brofesoorka dowladaha kale ee lugta ku leh heshiiskan Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray Ankara.
Heshiiskaas ama heshiis ku-sheegaas waxaa kor ka daawanaya naakhuudayaal kale oo aan raalli ka ahayn. Soomaalidu waxaad moodaa inayan marakan siyaasadeeda xor u ahayn. Naakhuudayaasha kale waxaa ka mida Imaaraadka, waxaa ka mida Masaarida, waxaa ka mida waddanka Kenya oo daris aynu la nahay, qaxootiga ugu badan oo Soomaalida marakan haya. Naakhuudayaashaas iyagaa Soomaalidu waxay tiraahdaa ku maamaahdaa, ninkii laba faras mar wada fuula futadaa dilaacda. Xasan see isugu wadayaa doonista Masaarida iyo Axmed Abi heshiiska uu la galay? Sidee buu isugu wadayaa? Waa midda u horeysa. Sidee buu isugu wadayaa Imaaraadka oo aan la tusinin, maxaan ku idhahdaa, Erdogan iyo siyaasaddiisa la tusinoo xagal daacisa oo waddanka nufuud ku leh iyo Abi see buu isugu wadayaa? Su-aalo badan baa taagan, waxayna u baahan tahay miyir iyo maskax furan iyo siyaasad fog oo ayaan marakan la muuqan Xamse iyo Xasan ayaan la muuqan. Arrintaas iyada ah waa loo joogaa, maxaan ku idhaahdaa, waxaa ka soo baxa ama waxaa ka soo bixi doona. Laakiin waxaad moodaa Soomaaliya intoodba naakhuudayaashaas dani uguma jirto. Si lays Xasan uu u wada maalana ma suuroobi doonto. Maxaa dhici doona marka? Waa su-aal taagan oo cirka ku laalan.